Waxaan ahay gabar hooyadeed iyo saddex wiil la dhashteen. Guriga aniga keligay ayaa gabar ka ahaa.
Riyaada maanta intee jirteen?
Haye hooye, magaalkan ka imaana.
War cusub.
Ninkaan 90 game le mudheela asaga. Hooy, wiilka markaan u weynaaday ah taleefon ka fuqaayo.
Wiilka inuu game dheelile waaye, iiga leexda wiilka.
Yaab waay wallaah.
Aniga waxaan ahay gabar waxbarato, waxaana u dhexeeyaa guriga iyo waxbarashada oo keliya.
Hooyo, marka xaaladdu waa iska degan tahay. Oo waa watanahay asree.
Ay hooy macaan, waa sii baxayaa.
Gabadheeda, Ilaaha ku samageeyo bal hooyo.
Haye abooyaal, waa sii baxay.
Haye abbaa macaan, is ilaaliya.
Haye haye abooyiriso, bye.
Ayaa baayo.
Waxaa iskuulka lana dhigtay wiil foodo badan. Isla markii uu iskuulka yimaado wuxuu bilaabay inuu gabdhaha fasalka la hadlo. Ayagana aad ayay u jecel yihiin. Gabar kastana nambar ayuu ka qortaa. Balse aniga kuwaas maana ka mid ahayn. Sababtoo ah aniga waxbarashadeeda oo keliya ayaan ka fikiri jiray. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu anigii la hadlo, anigana waan ka aamusay.
Qoftan way kibir badantaa, weji ma lahan.
Adduunka waxaaba ugu jeclaa gabdhaha kibirka badan, waa inay igu baxdaa taliya.
Qofta anaka wax ka qaadi weynay maa joogtid adiga.
Tan waxbarasho kaliya iskuulka umaaday.
Maalintii xigtay xilliga break time-ka ayuu i ag imaaday asoo ileh xisaabta ma i fahansiin kartaa? Anna waxaan bilaabay inaan fahansiiyo. Kadib break time-kii ayaa dhacay, waxaana ku dhahay, ma fahantay?
Maya, ilaa hadda ma fahmin.
Guriga markaad tagtid ku celceli.
Ani saas kuma fahmayo, ka waran haddaa nambarkaaga i siiso? Si haddaa u fahmi waayo ku soo waco. Sababtoo ah abaa aniga waxbarashada waan jeclahay.
Waayahay. Wuxuu noqday wiilkii ugu horreeyay aan nambarkaygaan u qoro. Habeenkii markii la gaaray ayuu fariin ii soo qoray asigoo ila hebel waaye. Anna waxaan ku dhahay xisaabtii ma fahantay? Isla markiiba wuxuu igu dhahay maku soo wici karaa? Anna waxaan ku dhahay haa.
Maalinta iigu horreysay aan ku arkayay waxaan ku malaynayay gabar kibir badan, laakiin waxaad tahay gabar fiican.
Aniga ma kibir badni ee dadka aqoonin ma jecli inaan la hadlo.
Wallaahi waan ku faraxsanaa barashadaada abaaye, ee ma ii soo dhaweynaysaa?
Kaliya inaan wax ku fahansiiyaa kuula hadlaya maanta dhan. Intaa ka badan ma sii hadli karee niyahow, waa ku salaam.
Okay, waayahay.
Subaxdii anigoo iskuulka u socda ayaa waddada isku aragnay. Wuxuuna igu dhahay,
Xaafadda maad degan tahay?
Haa.
Laakiin kuma arki jirin.
Maxaa jidka inaa igu aragtay maa jecleed?
Ma iga xanaaqday?
Waxaas wax laga xanaaqay miyaa? Kadib fasalka ayaa isla soo galnay. Ardaydii dhan wayna soo fiiriyeen ayagoo leh gabadhan sidee isku barteen.
Saaxiib, qoftii balaayabalaayada iska dhigaysay si fudud waa lagu soo xirgeliyey ka horne.
Haa saaxiib, meela aragtay inuu xiriirka dhexeeya maleeya.
Saasaa u maleynaa. Hay saaxiib, koroo kala soconaynaano.
Hay saaxiib.
Waqtiga break time-ka aan kasoo laabanaya ayaa wiil ka mid i foodeeyay.
Way u fadhisaa wallaahi. Say iska dhigdhigtaday, alla maxay balaayo iska dhigtay.
Soo istaag, afkaaga edeb lama bari miya?
Naag darteedu kuleeta uu u jiidoyaa.
Arday fadhiista, fadhiista. Halayga aamuso arday, halayga aamuso. Labadiina maxaa isku haysatiin?
Macal, anigoo iska fadhiyo gacan ii qaaday, isaga ayaa iga gardara.
Ardayga horta ii fadhiiso, arday wanaagsanaatee.
Adigana waa i maqlaysaa soomaan? Isbuuc xiisadiida makuu arki karo. Hadda qaado buugaagtaada. Xiisadan igaga bax.
Aniga saaid ayaa u naxay sababtoo ah aniga dartii ayaa wiil masaakiin ah waxbarashadiisa looga buriyey.
Asro, maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikiraysaa keliya inta la fadhisaa? Waaba yaabee, keliya maxaa inta lasoo fadhiista waay? Warisi.
Abuu, caadi iskaga fadhiyey.
Haye, wax dhibi maa jiro?
Wax dhib ma jiraan, bismillaahi.
Ahey ahey, lambaraa qaldanaa u maleynaa. Hayaaba iskasii baashaal, ani tiishkaana rabiyaa.
Haye aboowe.
Haye, tartiibka iskasii baashaal.
Ilaa hadda Asra ma isoo wicin, maxaa khaldan? Waa inaa Asra wacaa.
Halo.
Iyuuran, see tahay?
Fiican, see taadi?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Wallaahi maanta saaid ugu xumahay inaad darteeda xiisadahaaga u gaftid.
Dhib ma lahan Asro. Lagama yaabo agteyda inaan lagugu dhibaateeyo. Agteyda waxaa ka tahay qof muhiim ah.
Waa isla sheekaysanay, qosol iyo kaftan kadib waxaan naqanay dad saaxiiba ah.
Asra, adiga xiriir ma lihid miyaa?
Maya, maya, anu xiriir ma lihi.
Ka waran haddaa ani adiga saaxiibno?
Caadi waay, waa saaxiibi karnaa, maxaa diidaya?
Haye waayahay, ha fikirinee iska seexo.
Haye waaye, waa seexanaa, ma fikiraaye. Habeen wanaagsan. Bye.
Okay. Yes, mishinkayga waan ku guulaystay.
Ugu dambeyn anigii Ash waxaan naqanay dad lamaano ah oo xiriir ka dhexeeyo, weliba aad iskugu faraxsan. Waa inaa Ashraf wacaa.
Alla maanta ayaa ka fiican.
Halo Ashraf.
Haddaaba niyadda kuu hay, ka waran?
Wallaahi dhe, hadda ma niyadda igu hayse?
Haa, see ii tahay?
Waa fiicanahay, see taadi?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Mid ma ku dhihi karaa?
Haa.
Ka waran haddaa beri galab is aragno? Hadday macquul tahay.
Waa is arki karnaa, caadi waaye.
Haye, waa ku sugaa.
Haye haye.
Okay, bye. Waa ku jeclahay waana kuu baahanahay. Aniga waxaan ahay wiil wax bartay, adigana sidoo kale. Ka waran haddaa aniga adiga khudba sir aan galno?
La yaab ayaa igu noqotay ereygaas markuu i dhahay.
Waqti ayaan ku siinayaa, kasoo fikir. Waana sii baxay.
Habeenkii ayuu i soo wacay, wuxuuna igu dhahay arrintii ma ka fikirtay? Anna waxaan ku dhahay haa, wax walbana waan ogolaaday, weliba anigoo ka fikirin beri waxa igu dhici karo. Ugu dambeyn waxaa dib ugu soo laabanay iskuulkeena. Anigii asagana waxaan ku ballanay iskuulka markii la joogo Inaan isinkirno oo qofkii qofka kaleba uu la hadlin, aa jacaylkeena private ka dhigano. Anigoo buugag raadsanaya ayaa waxaa maqlay saaxiibadiis oo i xamanayaan.
Saaxiibkeena tartanka wuu ku guuleystay, qoftana wuu ku saraystay.
Yah, bismillah.
Aniga si saaid ayaan u naxay, meel aan joogo ayaa fahmi waayay. Fasalka markaa ku jirnay dhan asiga ayaan saaid u fiirinayay. Waxaan sugi leesanaa ilaa ay ka dhacda xiisadda. Maxaa ii khiyaantay oo aniga jacaylkeena uga dhigtay tartan? Maxaa saas ii yeeshay?
Wax walba aan sameeyey waxaan u sameeyey kibirkaaga inaan baabi'iyo. Naga tag qof yahay, anuu soo dhawaanin.
Wuu i kala tuuray, ardaydii oo dhanna wuu igu ceebeeyey.
Qoftaan moo jeedin oo qofta ku tilmaami jirtay qof kibir badan. Waxaa hore loo dhahay tacsi duulduul badan marbuu fuud kuleel ku dhacaa.
Qofta wallaahi si xuma u gasho wallaahi.
Ardayda dhan way igu qosleen, anigana waan u dulqaadan waayay. Fasalka dhan ayaa ugu soo tagay. Shalay haddii aan waxaan ogolaan lahayn sidaan iguma dhacdeen. Guriga markaa tegay qolka ayaan isku soo xiray, saayidna waan u ooyay. Muxuu saas iigu galay? Gabar mala dhalin miyaa? Ay si xun ayuu ii galay. Maanta maalin ahayna wuu ka shalay doonaa. Maalmo kadib aniga waan xanuunsaday. Waxaa qolka iigu soo galeen hooyo iyo walaalaheyga ayagoo iga walwalayaan.
Asara hooyo, maxaa kugu dhacay?
Waa fiicanahay hooyo.
Alla gabadha waa iga xanuunsaneed bal maalmahaane maxaa kugu dhacay hooyo? Iskuulka ka joog bal, ha bixi maanta.
Hay hooyo.
Maya, maya, iskuul ma aadi karto, way joogay, way xanuunsataa maahayno.
Haa, ha iska joogto bal.
Abaa, Ilaah ku caafiyo, caafimaad taama ku rajeeyaa.
Hay abo, insha Allah niyad qorshe waa caafimaad.
Soo baxa bal, gabadha buuqa ka qaada, wax yar ha seexatee. Ilaaha ku caafiyo, jiifo bal.
Ilaaha caafiya gabadha walaasheeda.